Rabow isukaayadaa waa qiranayaa inuu jecel yahay. Qof bini aadan aanay, adna bini aadan baa tahay. Inta meeshaa saarana waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ninkii shalay lahaa kuwiin Kordahab baan jeclahay, anigoo qolkaas Daahir Calasow ku jira, Soomaalidaas la jooga, muslimiinta ah, Soomaalida ah, hadduu halkaas soo fariisto ninkaas waa jecel yahay. Hadduu soo fariisan waayo na ninkaasu ima jeclayn. Waa inuu flower soo dirsadaa, waa inuu halkaas soo fariistaa. Hadduu dad u nool yahayna yaa ha socdo. Hit the road Jack, oh don't come back no more, no more. Hit the road Jack, oh don't come back no no. Tagtay ayaa ku tabay, ha loo qaado. Hadduu halkaa flower soo, waa nin Soomaaliyeed. Ha haddii kale ha la dhaho tagtay horta yaa ku tabay. Cuslaatay gabar kasta hadday isqaaliyeyso, waxa weeyaan qiimahaagaa kor usii kacaya.
Horta Maama Malyuun, waa ku salaamay. Dhammaan dadka meesha saaranna waa salaamayaa. Ma guurkii iyo arrimihii iyo waxaan wax ka ogeen, ma waxbaa isbedelay mise Hanad Xasan baa hawsha xumeeyey? Xageeba baashu ka dhawaaqsan tahay ilaa hadeer maana fahmin. Mideeda kale, gabar haddii reere laga soo doonto, gabadhaa looga baxo ballanta. Dhaqanka hore kolba waxaa laga qabi jira waa la wada garanaya. Gabadha in xaal mastuuri loo wada dhigo, lasoo dhoweeyo, haddii qof kale lagu dari karo lagu daro, haddii waxay rabto lagu siin karo la siiyo, taasaa la qabay. Laakiin gabar dhan oo doonan in halkaa looga dhaqaaqo, dhaqankaa dhaqan Majeerteen lahaan jiray iyo dhaqan Daarood lahaan jiray iyo dhaqan aadantinimo anugu garan maayo meeshuu ka yimaadana. Kolba Hanad Xasan sagaa garanaya.
Kolba adaa Reer boqol adigu go'aanka gaar meesha waa kuwada tahay go'aan gaar.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Waxaa soo haray ilaahu beerka aan waayine Hanad Xasan. Hanad Xasanow, guri gaala ma fadhino, guri Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed leeyihiin, gobi leedahay, nin halkaas uu leeyahay na ixtiraamayo, reerkaygaa nagu horcaayeen. Ilaa adeeroo ma soo qabsatay? Waa xaaja rageed, waa la gartami karaa. Ma soo qabsan weydi? Awal kurdaha taa shalayna lahayd, berrina dhihi maysid xaashaa kulilah. Go'aankaaguna wuxuu noqonayaa Kordahab annagu inaan kor ka saarsanno. Awalba hooyadaya ahayd, haddana waa hodaya. Kordahabay, arrintaa iyada adaa go'aankeeda kolba iska leh. Anaa ku salaamayaa maama gacays. Weli go'aan anuu ma gaari karay.
Maya. Ninkaasi haddii uu shalay wuxuu sheegay oo ahayd gabar halkaas fadhida oo baraheeda bulshada iska joogta oo wax tabata, intaas intuu bannaan usoo fariistay yidhi anaa jecel, aniguna aan ka xishooday oo yeelay, wax khalado aniga iga yimid ma jiraan. Khaladka iga yimid hadduu caddaynayo bannaankaa soo fariisto. Kow, anigu mugdi ka ooyi maayo. 40 iyo dhowr sano baan mugdi ka ooyayay. Maanta mugdi ka ooy iguma jiro. Ninkaasi waa ibahdilay, baraha bulshadu doonin iila soo fariistay, waan ogolaaday. Afkayga magaciisa waxaan ahayn baa laga waayey, meel walba sawirkiisaan ku dhegsaday, qalbigiibuu ijabiyey. Maxaa daaqadaa u fuushay? Maxaa Hawiya kuu dhahayaan haddaa waxaan ku siinaynaa gifti? Maxaa saan u leedahay? Maxaa waxaan oga hadashay? Waxaasaa la iigu haystaa oo la iiga tegay. Qoraalkaasaa la iisoo qoray, anna kama jawaabin, kama aan jawaabin. Soo waxa weeye xalay baa la iisoo diray marka aniga ii ahayd habeennimada, kama jawaabinin. Gabar inta la doonay laga noqday xaqay leedahay, waa rabaa. Gabar lagu public figure ah oo laga dhigaayo gabar guri joogi jirtay, dembiga la iiga galayna waa rabaa. Ninkaasu halka hadduu inta soo fariisto, guri anigu Soomaaliyeed baan joogaayo, guri Muslim baan joogaayo, uu gartiisa dhiibtana anigu Soomaalinimaan ku qadarinayaa. Hanad hadduu rabo qabyaalad iyo qadiyad aanu shaqaba kulahayn, waxba aniga la iigu qabinina, inuu mugdi igu rito, mugdigaas aan ku noolaadana waa diiday. Xagala geel baanahay, wax gunti la geliyana waa ka weynahay. Hadduu halkaas soo fariisto oo dhaho waa kaasaaye, Soomaalinimada uu fiiriyana waa dhaway. Haddii kalena anigu qabiil yaa aan i rabinin oo bangiyadii iga xirtay, ninkoodina hadallada igu haysto, waqti kuma luminayaan ku iriyo horaan u soconaya. Waana idin salaamayaa, ku socda.
Maamalyuun suxub baa loo galay. Maamalyuun lagama haa.
Adeer may maqashaa? Ma fasaxana ma sii baxaa?
Halkii heesa ugu dambeeyey ama labada heesa ugu dambeysay.
Okay, labada heeseedaan kuu qaadaya ajale.
Haye. Waxaan rabaa Darmaan iyo Qorax.
Okay, diyaar waay.
War Daahiro, ninkaas intuusan heesta sii dayn, qof kale Cumar Maxamuud oo qolkaa hadduu joogo, ama Cabdi Ciise ah ama Cumar Maxamuud oo dhanba, bal hormar kor usoo qabo. Xaashaa kulillah inay arrintaas kula socdaan iyo inay arrintaa ku kala socdaan.
Aniga waa idin sheegay.
Qof looma qaban kare.
Majeerteeno waxaa idin dhahay 100 jeer baan Maxamuud Saleebaan oo idinla warramay. Maxamuud Saleebaanow, saa u dhaqmaysa dhaqan Soomaali maaha, wax ka bedela.
Daahirow.
Maalin walba waa idin talinaya.
Daahiro, u kaad horta.
Maalin kasta yaa laydinka cabanine, siyaasadda ha la bedelo.
Daahiro, u kaadi. Qof Cumar Maxamuuda kor usoo dallaca oo beeshaa matalaya ninkaa dhalinyartaa inuu kula socdo oo odaga ah iyo inuusan kula socon, hataa haddaanu maqal lagu qolkaa uu soo qabsan waayo qof Cumar Maxamuud, waxaan u wada xisaabinaynaa beeshoo dhan inay ku wada socoto, maamalyuunna laga khaldanya. Laakiin hadduu qof soo qabsado arrintaana uu dhaho annagaa dhexdeena dhammaysanayna, iyagaa naga saxan baanu dhihi karnaa. Bal hal qof soo dallac oo Cumar Maxamuud ah tuusan ninkaa dhalinyartaa heesta noo qaadi.
Hoosay kaa wada daawanaya.
Soo qabo qof, hal qof soo qabso Cumar Maxamuud ah.
Heestayga hor leexo, heestayga hor leexo.
Oo ku socdaa soo ma?
Haa.
Okay. Cada iyo Wardheer baan ku geyn ciidi jarareede, qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyooni, casitibay cawaysinka dad gobihiisa ku curini, dawo iyo casu maxaad ku heli carasan liiba, carasan liibaani, carasan liiba. Cadan iyo Wardheer baan ku geyn ciidi jarareede, qoraxayda caanka ayaad casarkii kaan weegay, qac indhaha ku siiya qumbacda, qumbacda jacaylkii, allayga maqaada, ubaxayga maqaada, qalbi nuura ida ida, qalbi nuura ida, allayga maqaada, ubaxayga maqaada, qalbi nuura ida ida, qalbi nuura ida.
Thank you, thank you.
Cos oo ku soconayna soo ma?
Insha Allah.
Okay. Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurayshtoodii, cusub inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurayshtoodii, inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qidhay waxay kugu qadariyaani. Guri ku yaal Hargeyso quraan siga ku bermiyo qurashtii haweenkii khayrkii sheekhinaysa. Guri ku yaal Hargeyso quraan siga ku bermiyo cusub qorashtii haweenkii khayrkii sheekhinaysa. Inaad dila qaali tahay, inaad dila qiimo weyn tahay, qudha ku xabiibi tahay, cusubay qalbi ku irimaan yahay, quruxdaada fara badan iga qariina soo soco, caashaqa ha kala qubine, caashaqa ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine.
Wow, isha alaa fanaan.
Waayahay, Queen Mahdiya, Queen Mahdiya, haa.
Mahdiya.
Mahdiya, haa, Queen Mahdiya.
Aynigeeda dumarkiyo madiyaasaa geedka mudane, afar suxulka roone. Aynigeeda dumarkiyo asaa geedka mudane, afar suxulka roone.
Mahdiya edebiyo asluubiyo anshax lagu hagoogiye, edebiyo asluubiyo anshax lagu hagoogiye, abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye, mahdiya Soomaalida ahayde. Abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye, Soomaalida ahayde. Mahdiya kaa dayran eeduhu aamiin, kaa awdan ceybuhu aamiin. Aydim Allah rugtaadiyo mahdiyo irdahaad ku nooshahay, alhumadu magaadho balayadu ma aadi. Mahdiya inantii arligay, aragii waddankay, iftiinkii dhulka hooyo, mahdiya quruxdii dunida ila cawrilaawo. Inantii arligay, mahdiya araggii waddankay, iftiinkii dhulka hooyo, quruxdii Soomala ila cawrilaawo, quruxdii dunida ila cawrilaawo.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa boqoradeeda inaad hees u qaado Jagac Dhagac, gabadha fighterka ah ee dagaalyahanka ah. Jagac Dhagac aa dhahdaa.
Jagac Dhagac.
Jagacaa ku filan, jagac, magaca jagac baa ku filan.
Okay, waaya. Wadhamaysa weynu dhexyarideeda madagta, luqunteedan dhabiga dhaayihii jaleeca, dhibatada halmaame. Jagac wadhamaysa weynu dhexyarideeda madagta, luqunteedan dhabiga dhaayihii jaleeca, dhibatada halmaame. May dhiman suleequ dhulkeennay ku nooshe, jagacti ka dhaxashay quruxdii Anabi Yuusuf dhalay, hanaan loo dhamiyay. May dhiman suleequ dhulkeennay ku nooshe, allati ka dhaxashay quruxdii jagac Nabi Yuusuf dhalay, hanaan loo dhamiyay. Ma waago dhalaalayba, ma dhibicsi ma weyda, ma dhalaan la jecel yahay, maxalayo baxdhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday, cariido la dhacaya qosolba.
Cajiib, waa cajiib. Waaya, sheeka ku haya, sheeka ku haya. Riita wuxuu jecel yahay Milyuun Rooble, mana u sheegan karo.
Sax.
Waxaaba kaaga dara siduu ku ag wareegayey oo Milyuun ugu ag wareegayey, ugu ag wareegayey, ugu ag wareegayey. Hadda waxaa u malaysaa inay sii fogaanayso.
Sax.
Markay ogaatay inuu jecel yahay.
Sax.
Markaa ma la dhihi karaa ileen wuxuu yidhi ileen looma sheego dumar caashaqaago shishay kaaga guuraan.
Haddaan dib u shalay.
Haddaan dib u shalay ma dhihi karnaa?
Haa.
Ku soco.
Shanguyo shandayrood jacaylkii shakala sheekaniyo awasharaadkinooyi. Shanguyo shandayrood jacaylkii shakala sheekadii dhexdeeniyo awasharaadkinooyi. Markaan iri shindhalaatay shindhalaatay sowshabi irmaanto shaxda toos wadaadaga sodiga shibiga yidhi. Ileen looma sheegto dumar caashaqaagu shishay kaaga guura, haddan dib u shalaaye anuu sharaf taguudnimo shaalkiyo dharkaan qabo dumarku shaamariiro sheeda layga daawado.
Anuu sharaf tagoodnimo shalkiyo dharkaan qabo, dumarku shamareero shida layga daawado. Markaan idhi shindhalaatay shindhalaatay tuushabi irmaanto shaxda toos wadaadaga sawdiga shibiga yidhi.
Ee.
Markaan shabaqa ku galay, hoy ku galay sida shira abaari, milixda igu shishaye show jacaylba kumahay. Na markaan shabaqa ku galay, alla ku galay sida shira abaare, milixda igu shishaye show jacaylba kumahay. Ileen looma sheegto dumacaa shaqaago shishay kaaga guuda, alla haddan dib u shalaay.
Wabaa, woy, wabaa.
Waba, I'm sorry, iska aamus, macna ma lehe, amba la igu daasay. Way dhacdaa.
Waayahay, waaya sheekaan ku haya anigu
Daahirow, inta waxaa uga mahad celinaynaa wiilka fanaanka heesaha noo qaaday iyo Shani Boy oo wiilka gifti iyo diyaarada ku dhuftay markii naloo heesaayey. Aad u mahadsan yahay wiilkaasina, adeerkeena Shani Boy iyo dhammaan iyo
Sheekadii fuustada waa soo socotaa, fuustadii ay ka badbaadeen Yabadhaalo waa soo socotaa. Fuustii madficii lasoo tuuray ee Yabadhaaluhu ay dadka uga badbaadeen xalay waa dhegaystay islaamihii bilqani waa dhegaystay xalay say u ooyeen. Wax badbaad.
Xalay waxaan ku dhahay xalay waxaa loo aaday Cosob masaajidyada Dhuusamareeb.
Daahir waxaa u dhahay
Xalay dhan Cosob markay indhaha isi saartay karfantii lagu qaaday saakaa lasoo dhigay. Hadda waa tanaa Cosob iyadoo sakaraada.
Waxaan ka sheekaysanahay, waxaan kaa rabaa sida muuqata, Xuseenow.
Haade.
Malyuun waa in la abiyuusa la isku daray, inay abiyuuska aqbashana ma rabto. Ninkii xanad ahayna way jeceshahay.
Sax.
Isagana xoogaa waa isbuuxaarinaya, iyaduna is adkeynaysa, waa naag reer Galaadiya.
Daahirow, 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 iweydii, waxay tiraahdaa Hanad ma jeceshahay idheh.
Sax.
Waa ku weydiiyey su-aasha ku weydiiyey.
Iweydii intaada ijaaj garayn, iweydii.
Haye.
Adiga inaan anigu waxba qarin waa ogtahay, anigu Hanad ma jecli.
Sabab?
Hanad anigu ma jeclayn, laakiin been ma kuu sheegay, anigu dadka beenta yaqaanana ma ihi. Anigu qofka bini aadanimadan fiiriya.
Haye.
Qofka bini aadanka ah wuxuu igu sameeyo oo uu dadka hortooda ka dhaho, anigu ma xigmin karo inay qofkaasi qalbigiisa ka timid iyo inay afkiisa ka timid, ma xugmin karo. Laakiin qofka hadduu qof islaama yahay oo muumina yahay, waxa afkiisa kasoo baxa iyo waxa kasoo iyo qalbigiisa waa inay isku hal noqdaan. Aniga afkayga waxa kasoo baxa iyo qalbigayga waxa ku jira waa isku hal. Hanad anaa hadda idiin wada sheegaya ma jecli, laakiin madaxweynaha Maxamuud Saleebaan baan ahay, in laygu qabsadaan rabay, sidaanaan ahay kanaa, waxaasoo dhan waxaan u walaaqayay waxay ahayd in aan qof bini aadan ah oo aniga public inta iisoo fadhiistay iyo yiri waa jeclahay inaanan xumaynin oon bini aadanimada dhowray ahayd. Kabacdi wax badan oo aniga xaggayga qalbigaygu diiday waa arkay oon afkiisa iiga imaan, laakiin aniga baadhigaygu ii sheegay. Haddana waxaan idhi mugdi iyo iftiin way kala hilaac dheer yihiin, iftiinkaa hilaac dheer. Qofka bini aadanka ah hadduusan daacad ku ahayn, I know inaan Hanad i mehersanaynin hadduusan daacadii ahayn. Dadka qaar badan baa ii qaba in lay guursaday. Anigu xafladan waxaan u dhigtay inaan wax ku barto. Hanadna iima dhiginin, anaa xafladan qalqaalsaday, anaana samaystay, anaa loogada samaystay, anaa waxayga diyaarsaday. In badan baan akhristaa, inaanan cadow u jabin baan alla weydiistay. Yaasmiin gabadha hadda la baxday oo wiilka ahayd baa Ilaahay aniga cawil iiga soo dhiga. Sababta waxa weeye, haddayna soo bixi lahayn gabadhaas oo aanan aniguna dhex, waxaan u dhex booday inaan wax soo saaro. Qolka waxaan galay shalay waa ogeed Yubos, kii waxaan galay Samsam Dayax, kaagii baan xala soo galay. Meel walba waxaan u walaaqayay, waxaan rabay waxa sariirta hoosteeda ku jira oo firaashka iyo sariirta u dhexeeya inaan soo bixiyo baa go-aankaygu ahaa. Hanad waa u dulqaadan waaye. Marka Wakaa qoraalku soo qoray, wakaas labada jeer isoo wacay. So waxa weeyaan, anigu been ma sheego. So aniga afka waa ka sheegaa, laakiin aniga qabiil waxba iima qabto. Factigu waa fact. Warqadaas xalay iisoo qoray, waana marka aan qolka wada saarnayn weeye. So kabacdina maxaa dhacay? Wuu iga aamusay, shib buu yiri. Anigu waxba uma qorinin. Warqadaas soo qoray waa fiiriyey. I kill the silent, aamus baan ku dilay. Tan iyo saaka markuu dad u dhaaranayo, qaylinayo, kana haba qol ku jirayna, anigu haba waa dhegeysanaya, meel walba waa ka fiirsanaya. Laakiin waxaa runtu tahay in aan hadda markaan qolka soo fulay uu message ugu bilaabay qaraf qaraf qaraf, laakiin anigu qalbigaygu waa soft. Hadduu sii jeestana caawa halka hadduu inta soo fariisto ibaryo xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelaynin. Isagoo mugdi igula hadlay iska daayay. Markii horaan idin lahaa hadduu yimaado waxaan dhagaysan lahayn wuxuu qoonsaday, wuxuu iga rabo, wuxuu iisoo doontay shalay. Shalay anigu maxaan ahaa? Reerkayaga astur iyo cawr Arizona iigu imaaday, markhaati baana ka wada ahayd Soomaaliya. Markay dhaqaaqeen inaan iri naaga sexy frustration ayaa iigu imaaday halkaano, anigay raba inay i bedelaan. Aniga nimaanan aqoonin, isaguna uusan weligii arkinin, gabadhayda iyo walaashay iyo ina abtiday intaan diiday, yaa intaasoo sane anoo joogay, ninaanan weligay arag oo social mediahaas iga shukaansaday, no inaan yeelaya ha u fadhiinina. Wiilal cadcad baan dhalay oo qurxo badan. Wiilashaydaan warkooda diiday, walaalahay baan diiday. Waxaana u diiday public, waxaan ahay public figure, social mediahan ka helaa. Daahir Calasow caawa haddii la qabsan iyo kana qabsan oo naagtiisu dhahdo way kala tegayaan. Aniga iyo ninkaas saasaan ku kala soconay, laakiin iyo.